Imankaan leeyahay adeero, adeero Axmed Yaasiin, Axmed Yaasiintaan hayo, isaga laftigiisu waa Isaaq, laakiin Isaaqaa kala cadday. Ilaahay baa faxan oo fariiday. Isaaqaa kala ah, kala ah, haye, Isaaqaa kala ah. Inaadeer faataxada igu mara ninka islaameed inuu Ilaahay dembigiisa iyo dembiga waalidiintii oo dhan inuu Ilaahay dhaafo, uu awlaad khayr qabtoo barakaysan inuu Ilaahay siiyo. Ilmaadeerayaal, faataxada igu mara. Ilaahay bay nagu dhaarjee. Tan iyo maalinkaa, tan iyo maanta, anoo 9 jira aanu abaabkiisa kasoo galay, maantana dhowr iyo laba, dhowr iyo 30 baan ahay. Inta aan isaga la joogay uu ii wanaajiyey, wallaahi wabilaahi tallahi, intaasoo sannadood Ilaahay awlaad ma siinin. Iyada Ilaahay awlaad waa siiyey, laakiin waa kugu itixaamaya. Awlaadu Ilaahay ku siiyey waa kugu itixaamayaa. Wuxuu kuu siiyuu Ilaahay qabaa inuu kugu itixaamo. Weligaaba koolkooli, because maanta hadday Afrika joogaan, sida walaashaa muqaanacad u tahay u tumaysa awlaadda unba adiguna malaha muqaanacad u noqon lahayd. Wallaahi bilaahi tallaahi, mise beriga waxba maa dhalin. Naxariis Ilaahay cafis weydiiso, kumaa saamixin ani qaanacad intaa shimbira iga duuli jiray. Wallaahi bilaahi, shimbiro intaan cirka joogo, intaan dhulka joogo ma kala garan jirin. 2 toddobaadba madaxusaa ii duuri jiray, wiiq wiiq, madaxusaa ii duuri jiray. Wallaahi madaxasaa baan isku qaban jiray, saa madaxa isku qaban jiray. Hal naxariista marxuumadii macoodaan koran hooyo tiibaa inta dhul kor ii qaada dhulka igu sii daysay, oran jirtay naabeedo sida xuna afka weyli maxay u dilaysaa? Afweynidan ayadan ka raacay, maxay ina tahay kor intay u qaada dhulka ugu jiiday. Qofka haddaba ugu naxariista yara, ugu naxariista dhowaa oo lays oran karo hadduu ku dilayo, macoode bay ahayd, waa dhimatay. Macoode Xali Xasan saantii hadda dhawaanta dhimatay ayay ahayd. Way xanaaqday, way ku dilaysaa. Waxay kula dhacaysaa, ma garanaysaa? Kabadacas bay kula dhacaysaa. Aabaha awase soo fadhiiso, bilaa adabadiya naxaga soo fadhiiso. Hadda ay ka qaninayso, hadday ku wadata in yar bay ku qaninaysaa. Qanayadeeda anugu loosloos ba haystaba, waan ku qosli jiray markay dilayso. Kabadacas bay kula dhacaysaa, kabadacas tuumba xitaa kuma qurayso. Kabadacas, kabadacas bay kula dhacaysaa, kabadacas aan wallaahi bilahi aan kusoo gaaray. Laakiin dadkan kale, macodeeda kale iyo hooyo iyo laba shaydaan ee abararaha iyo awoodda aad sheegateen, Ilaahay horta hooyadaa ka reebo. Ilaah hooyada ka reeb, Ilaah hooyada ka reeb, Ilaah hooyada way xanuunsanaysa ka reeb, Ilaah ka reeb yaa rabbi rabbil caalamiin. Ilaah hooyada yaa rabbi rabbil caalamiin, Ilaah hooyada yaa dhibaateyn rabbi rabbigayo jannatul firdaws acla Ilaah hooyada geeyo. Wallaahi bilaah hooyada maskaxiin way bogtay. Ilaah hooyada ka reeb ciyaarta. Ilaahayo rabbigayo una u duceeyo hooyada. Hooyada Ilaahay inuu jannada geeyo u duceeya. Wallaahi bilaahi tallaahi, hooyaday way garab weyday, geesiyad garab weyday, oo gaashaan weyday, oo cid weyday, oo walaal weyday, oo ehel weyday, oo qof u naxariista weyday, oo ilmaheyga lagu dirayo, oo maskaxiyan xanuunsanayso, 6dii biloodba kal irbil qaadanaysa ahayd hooyaday. Wax kastoy hooyaday ii geysatay amba igu samaysay, hooyaday maskaxdeedu caadi ma yahayn, laakiin ninku maskaxdiinu caadi bay ahayd. Ilaahayna maynagu cafin doono, maynagu cafin doono, maynagu cafin doono. Cafis weydiiso. Anigu waan ku cafiyey. Ta Yurub la joogtaa waan ku cafiyey. Anigu waan ku cafiyey. Fadliga ilmahaaga iyo kuwaaga walaalaha daraadood ayaan kugu cafiyey. Fadliga waxaan kugu cafiyey inta aan gurigaaga ceesh ka soo cunaan kugu cafiyey. Fadliga waxaan kugu cafiyey odagaagu garab iyo gaashaan isoosiyaan kugu cafiyey. Intaa daraaddeed baan kugu cafiyey iyo inta waalidnimaan kugu cafiyey. Ilaahay cafis weydiiso. Laakiin ta kale tafuqa iga ag, Ilaahu haddaan ku cafiyo masiibo Allah igu rido. Haddaan ku cafiyo Ilaahay waa iga kaa jari doonaa. Ilaahay waa qafuur raxiim, waa iga kaa jari doonaa. Intaa madaxa dhulka igu dhufatay Ilaahay waa iga kaa jari doonaa. Balaaye fuqa iga eg, habarar fuq laga raac baan maqli jira, habarar meel xun laga raac. Balaaye ku heshay. Shaydaamo dambe weegtahay, balaayo ku dhacday, shaydaamo dambe weegtay, inanta yar cuntay. Tan iyo taan ka hadlaya afka iga egba waa isku mid, tanba weeg tahay. Ilaahayow maanta waxaa ka dhex arkaya tanaan tan ka dhex arkaya, ka waran videoga balaayada xun. Ilaahay ku cadaabe, cadaab iyo cadaab Allaha ku geeyo. Wallahi Ilaahay cadaaba ku geeyo. Ilmo awood lahayn, awood Lahayn aad rifaysiin, aad dhibaateynaysiin, Ilaahay mayna dhibaateeye.
Asma, waa ku salaam.
Kaa qaaday.
See tahay?
Fiicanahay.
Alxamdulilah. Qof baa ku maagay.
Intayda waa khaati ka taaganay, adna war ay weydiine, war ay weydiine, bax.
Naayadii ilaahay baa nafistay.
Waa mahadsantahay. Na magacayga saxda ku dhawaaqday.
Daanu idil baan kugu yeeraa. Asmadu maxay ahayd? Waa Asma magacaas ku saartay ugu yeer. Waa nafistay.
Wallaahi bilaahi.
Xabiibi goolkii.
Journée-gayga way xumeeyeen, wallaahi journée-gayga way xumeeyeen maanta. Journée-gayga videoga baa xumeeyey.
Markaa hadalkaa tiri un baan soo yar khaawusay. Islaantu qumaya u eg tahay. Jalaabiibka beenbeen bay buu sidataay.
Wallaahi bilaahi, waxaa xasuustay akhay, uf, ila tirsa u jiiftay. Waxaa xasuustay maalinta aniga kiniifka dhex hurday, maalintaa baan xasuustay. Ça fait trop mal. Xoog bay taabatay, wallaahi xoog bay taabatay. Xoog bay.
Souveniryaashii baa ka hor soo baxay. Almuhim, aduu haddaa nafistaa hadasha, qofku markuu nafiso therapy-gan diyaarinayaa, information baan wadaay. Haddaa hadashaa nafistay, c'est l'essentiel. Haddaa
Hadda waa therapy-gayga weeyaan.
Haa.
Meesha waa meesha therapy-gayga waa. Qofka rafaadaya waayo naga bax, buu rafaadayaa, balaayo ku rafaadise.
Soo tigadhane.
Wallaahi bilaahi waa nafisay. Ilmo awood lahayn weligiina waxoog sheeganina, ilmo garab inaga soo dhigay weligiina waxoog sheeganina. Qof oo maad aragtay aad ka awood saraysid, Ilaahay baa awood iskale, moogtahay. Hadda ka hor nin qabaya baa iga yiri, wuxuu iga yiri, mataqaantaa anigu buu yiri, haddii buu yiri aan awoodi karayo qofka aniga wuxuu iga yiri, je soigne le mal par les mais muxuu yiri, je soigne le mal par le mal. Haye baan ka Haa, okay baan ka yiri.
Maan baan ku dhameeyaa.
Haye, maxaa dhacay? Aniga buu yiri, qof naag buu yiri, naag aan awoodeyda wax kasta u hurayo, marka ay ifahmi weydo, Ilaahay inaan noqdo waxbay lamaha intaan qabto bacmiiqo nafta kaga qaado. Yaabaan ka yiri, iigu soo sheeg, maxaa tiri? Iigu soo celi, kuma maqlayne. Quda aniga nacam wuxuu iskaga kaa dhigay, subxaan Allah, Ilaahay dhannaa oo dadka abuuraya, ma aragtay? Ilaahay maalin kasta waxaa ku samaynaysaa, waa sinaysanaysaa, dhalinyar markaa tahay waa caynaysaa, waxbaa samaynaysaa, qof baa dilaysaa, maxaa la rabaa, khamri baa cabaysaa, waxbaa qabanaysaa. Maalin kasta Ilaahay qalad baa ka gashaa. Ilaahay kuma yiraahdo qalad baad iga gashaa, qaladka bacdamaa qalad iga gashid, rasaqaan kaa xiday, naftaan kaa qaaday. Ilaahay ma ku yiraahdaa? Kuma yiraahdo. Naa wuxuu iskaga kaa dhiga uun, subxaanaka yaa cadiim, Ilaahay ba inuu ka horeeba. Anigun buu yidhi, haddaan karayo bacmiika nafta kaga qaadi lahaa. Naftu waxay tiri halkaa wadnaha midi may ka gelisaa. Salaadaa bii wase maalintaa halka iga jabtay ninka waa iga jaban tahay lama hadda saasaan ka qaaday. Waxaan dhahay yaa.
Bacmeyku baa lagu dhimanayay. Videoga waan soo qabsa. Adu markaa ka hadasha, anu war uu lama soconay. Markaa kasoo hadashay videoga ayaa adoo live ku dhex jirana rasharshiga tegay yaa oo qoorta bacmiike lagu duuduubay.
Inta qorta bacmiika lagaga duduubay.
Suuq plus bay dhimatay.
Markasid now waxa aniga waxyaalaha oo ii keena, ma aragtay, feelingka amba qalbigayga rogay waxa weeyaan aan tibig nolosheeda usoo xasuustay. Madaxay taagtay inanta yar, madaxaysaa u taagtay. Nayaa bay ka tiri, dhuka ku celi madaxa aabbaha was. Dhukay ku celis, naqaskaa ku dhegay, indhahay kor usoo qaaday, madaxay taagtay. Nacam, tibig sidii madaxaan u taagay markuu jiirku dhag sidaa yarii biyo keenaya, ma aragtay, oo dheecaankayga soo doonanaya, sidaa madaxa u taagaya, ma aragtay, oo calaabeerka ugu hurdo, cagahayga iyo gacmahayga u xirnaayeen, tii un bay igu soo dhacday.
Waa isku ooyey, waa isku ooyey, waa isku ooyey. Nacam, waxa 2005 bay ahayd. 2005 ilamaa maanta maxaan ka joognaa?
20 sannadood.
20 sannadood wixii igu dhacay baan maanta igu soo noqday wax cusub. Ka waran?